Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Film Channel aad oga barateen barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada ka tirsan shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya filimada ka sameysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu kaga hadlaynaa Akshay Kumar oo ka mid ah aktarada shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya, kana mid ah aktarada ugu filimada badan. Inkastoo jilaagan uu ka mid yahay xidigaha top 10-ka amaba 10-ka aktar ee ugu sarreysa shirkadda Bollywoodka, waxaa lagu tilmaamaa sanadkii 17-ka ee inaga tegay inuu u ahaa sanad aada u wanaagsan. Jilaagan ayaa filimadiisiiba dhammaan waxay ahaayeen filima kharashaadka la geliyay dib u soo celiyey. Haddaba jilaagan ayaa waxaa filinkiisa Padman iyo qisada ku saabsan ay noqotay mid aada loola yaaba. Haddaba qisada filinkan ayaa waxa ay tahay actarkan in uu aada ugu ololeynayo waxa loo yaqaano tamponiga amaba suufka ay dumarka u isticmaalaan in dhiigga caadada ay isaga celiyaan oo uusan dharka ka wasaqaynin. Haddaba qisada filinkan waxa uu jilaagan sheegay in muddo badan kadib markii uu baaritaan sameeyey uu ogaaday in ka samaynta filinkan laga sameynayo ay noqotay mid dadka loo soo bandhigi karo. Waxa uu sheegay, muddo 2 sano iyo bara ayay igu qaadatay inaan akhriya, buu yidhi, in qisada filimka ay aniga iga dhacdhacdo oo aan ogaado, buu yidhi. Waxa uu sheegay xaqiiqdii waa wax jira, buu yidhi, waana dhacdo la yaab leh. Isaga oo arrintaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in jilaagan uu hadda ka hor la kulmay, buu yidhi, inuu la kulmay in arrintan ay tahay mid xaqiiqa ah. Wuxuu yidhi, haa, waa run, guryo badan ayay ka dhacdaa, buu yidhi. Waxa ay ka dhacday, buu yidhi, qisadan gobolka Punjab. Waxa uu yidhi, waxaana ay ku dhacday, buu yidhi, ninaan saaxiibbanahay. Wuxuu yidhi, saaxiibkay oo sheekada ii wada, abaarihii 1:30 habeennimo ama 7 saac iyo bar habeennimo ayaan soo kacay, buu yidhi, gabadhii iyo hooyadeed oo wakhtigaasi wada sheekaysanaya, waa gabadhiisa iyo xaaskeeda. Waxa uu yidhi, xilligaasi gabadha waxa ay hooyada u sheegtay in ay heshay dhiigga caadada ahayd oo ay u baahan tahay waxa loo yaqaano taamboonaha amaba suufka laysaga celiyo. Wuxuu yidhi, wakhti habeena ayay ahayd, ninka oo sheekada ii wadaa, wayna adkayd, buu yidhi, in xilligaasi la helo dukaamo furan oo gabadha looga soo gado. Waxa uu yidhi, aniga waxaa igu noqotay, buu yidhi, arrin la yaab leh, meel aan ka keenana waa aan garan waayey, buu yidhi. Waxaan bilaabay aniga iyo gabadhii iyo hooyadiiba in aan shoo qaadno. Gabadhii subaxii waxaa laga sugayaa, buu yidhi, in ay aado iskuul. Waxaana ay dhacday, buu yidhi, in aan anigu isku dayay, buu yidhi, in aan diyaariyo in suuf guriga yaalay aan inta u hagaajiyay, buu yidhi, ay gabadhaasi sidaasi iskoolkii subaxa ku aado. Waxaan dhihi karaa, buu yidhi, waxay ahayd habeenkii iigu darnaa, buu yidhi, oo aniga isoo mara abi. Haddaba jilaagan markii uu dhacdadaasi soo qaatay, waxa uu sheegay qisooyinkaas iyo kuwo ka daran ayaa dhaca, buu yidhi. Dumarka dalka Indiya, buu yidhi, 82% ma isticmaalaan, buu yidhi. Sababtuna waxa ay tahay, buu yidhi, laba qaybood. Qaybi maba taqaana, buu yidhi, faa'iidada uu leeyahay iyo waxa uu u tari kara, buu yidhi, qofta haweeneyda ah. Qaarna waxa uu yidhi lacag ay ku iibsadaan ayaysan haysanin, sidaa daraaddeedna waxaa laga yaabaa in aysan isticmaali karin originalkii loogu talagalay oo waxyaabo kale ay isaga celiyaan. Waxa uu yidhi, sheekada filimka waa sheeko la yaab leh, buu yidhi, waana wax loo baahan yahay in laga sameeyo filin sheekana laga soo saaro. Waxa uu yidhi, haweeney wanaagsan ayaa qoys wanaagsani ka soo baxaa, haweeney wanaagsanina dalka dhan ayay hagaajin kartaa. Waa markaan ogaaday, buu yidhi, in sheekooyinka dumarka ku dhaca, waa isagoo hadalka ula jeeda sheekadan oo ahayd sheeko markeedii horeba ay qof dumarii soo qortay, wuxuu yidhi, wax badan ayay bedeli karaan, waana sababta keentay in aan gacanta ku dhigo filinkan, buu yidhi. Haddaba filinkan waxaa la rajaynayaa in 25-ka bisha haatan aynu ku jirno uu tiyaatarada fuulo. Waxa aynu arki doonaa qaabjiliinka uu jilaagan soo bandhigo iyo qaababka uu filinkaasi ku matalayo, isaga oo wax laga sii weydiiyey aan iraada. Daawadayaal, markii filinkaasi dad badani ay daawadaan, suurtagal ma tahay in aad taageero badan ku yeeshid? Waxa uu yidhi, waa suurtagal. Dadka, waxa uu yidhi, markii ay filinka daawadaan, filinkaasi marka uu dhammaada, buu yidhi, cunto ayay doontaan. Markii filin kale dib loo saarana waa ay soo fadhiistaan oo waa ay sii daawadaan, buu yidhi. Waxaan hubaa, buu yidhi, filinkan markii ay daawadaan, midka xiga ee aan keeni doonana waa ay daawan doonaan, buu yidhi, oo waxay isleeyihiin Akshay Kumar maxa uu soo wadaa amaba muxuu yahay filinkan filinkiisa xigi doona. Waa suurtagal, buu yidhi, in aan taageero badan helo, weliba qaybta haweenka, ayuu yidhi, maadaama filinkan qisadiisu ay khusayso dumarka.
Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Akshay Kumar iyo qisadii la yaabka lahayd ee filimkiisa Padman. Daawadayaal, barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya anigu waa Caaqil Cabdifaare. Waxaad ka daawanayseen Saxafi Films. Ha mogaanina, daawadayaal, in aad tirahdaan subscribe, fikirkiinana aad inoogu reebtaan qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.